Xisbiga mucaaradka UCID oo halkan qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay ayaa waxa uu ka hadlay mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Xogayaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxa uu dhaliilo kala duwan u jeediyey maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaanu xogayaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka UCID sheegay.
Taa macnaheedu waxa weeyaan qorshayaal fogfog oo dadkan biyo la'aanta lagaga saarayo. Waxay dhahay maanta inaynu ka fikirno sidii dhaamuhu waaweyn loo samayn lahaa. Waxay ahayd inaynu ka fikirno sidii biyaha runoffkoodu, biyaha gelaya dooxyada iyo baduhu, sidii biyaha loo qaban lahaa. Mas'uuliyaddu Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ina weydiinayaa qiyaamaha, ciddii haysa wuu weydiinayaa. Wakullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Nin walaba kursiga aakhirada waa lagu weydiinayaa. Bulshaduna way baraarugto, accountability baa bilaabmay. Ninkii aan xilkiisa gudan kara hayna waa inuu xilka banneeyo. 3 sannadood kamuu batan mashruuca Hargeysi. Bulshada Hargeysaan u sheegaya, waa dhab weeye, 3 sannadood bay mashruuca lagu dhammaystiri lahaa, qof walibana halkiisa biyo qasabad ka soo baxay uu ku heli lahaa. Haddii intaa aanu samayn karahayn maareeyuhu, annagaa dadka u samayn ma u ballan qaadayne, meeshii kursiga ha banneeyo, xilkaa ha banneeyo.